Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum wacalaa kulli muslimiin. Kullu caam وأنتم ألف بخير والصحة والسعادة والسلامة والعافية، تصوموا وتفطروا على خير إن شاء الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Asxaabtayda qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Soonka soonkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad, cibaadadana Allaha inaga aqbalo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo qiso aad iyo aad cajiib u ah, la yaabkeeda iyo axdaafteeda qariibka ahna wadata. Hadday tahay markii kuugu horreysay eed isoo booqato, sharaf ayay ii tahay subscribe ii saar janalka, kana mid noqo asxaabtayda qaaliga. Haddaad horey iila sii joogtayna, sharaf iyo karaamaad leedahay, muuqaalka ii like garee insha Allah haddaad ka hesho iyo haddii walbaba. Inta aana u gudagelin qisadeena maanta, asxaabta qaaliga, waxaa jirta gabadh walaasheena oo ku nool America, kamid a asxaabta. Gabadhaas waxay soo codsatay in loo soo duceeyo. Waxay tiri: "Adiga iyo asxaabtaaduba ii soo duceeya. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee walaalahaya waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan, iyo qof kasta oo fideogan arkaba waxaan ka codsanayaabay tiri in la iisoo duceeyo." Gabadhaasi waa hooyo, 9 caruura ayay haysataa. Waxay tiri: "Muddo ilaa laba iyo waxaan reer leeyahay 20 sano ah, 16 sano reerkaygu aad iyo aad ayuu iigu qurux badnaa oo wuu ii wanaagsanaa. Wax dhib ah iyo wax khilaafa iyo wax dagaal ahna lama aana kulmi jirin. Laakiin hadda 4tii sano ee u dambeysay aad ayuu isu bedelay," bay tiri, "ninkaygu, oo mar walba ani iyo isaga waxaa naga dhex taagan khilaaf iyo buuq iyo muran iyo isfahmi waa dhinaciisa asaga ka socda. Waayo," waxay tiri, "mar walba wuu i canaananayaa, mar walba wuu igu qaylinayaa, wuu i aflagaadeynayaa, ima ixtiraamaya, wax ku dhacayna ma garanayo. 16 sano baan kusoo wada noolay nolol aad iyo aad u qurux badan. Anigu waxaan ahay hooyo, caruur badan baan haystaa. Caruurtayda qaar waa dugsi sare, qaar waa dugsi dhexe, qaar waa dugsi hoose, qaar junior waaye, qaar yaryariis waaye. Ma awoodo inaan guriga ka baxo oon shaqeeyo. Wax shaqo ah anigu banaanka kama soo qabto. Isaga baa xataa eheladeyda Afrika jooga biilka u diri jiray," bay tiri. "Qof wanaagsan, deeqsiya, gacan furan, ixtiraam leh, wax walba garanaya ayuu ahaa. Laakiin muddo 4 sana ah hadda qataata ayaanu isku nahay oo waan isfahmi la'nahay," bay tiri. "Annagoo 20 sano wada joognay baanu hadda," waxay tiri, "aan isfahmi la'nahay. Waxaasoo caruurana keligay ma korin karo. Marar badan baan u dhaqaaq joogsaday inaan iska eriyo ninkan oon iska furo, laakiin waxaan isiri waxaad joogtaa wadan qurbo ah, haddana wadan gaalo ah, waxaanoo ilmo ahna keligaa ma hayn kartid, oo iskuul la geynayo oo laga keenayo, oo caruurta waaweyn oo kale aabahood hadday waayaan, dee hooyada kama cabsanayaan ilmuhu. Hooyada way jecel yihiin oo way ixtiraamaan, laakiin qofka ay ka baqaan ilmuhu mar walba ee amarkiisa ayna daba mari karin aabaha waaye. Marka waxay tiri dhibka i haysta wuxuu yahay meeshii caruur badanna way joogtaa oo ninkii kama maarmi karo, mana xamili karo dhibka uu igu hayo. Dhib wuxuu igu hayaa xadka baxa, aflagaado, wax allaale wixii afkiisa kusoo dhaco igu odhanayaabay tiri. Anoon la hadlin buu imaagayaa, haddaan la hadlo wuu imaagayaa, haddaan wax weydiiya hadalku igu gediyayaa. Markuu sidaa ii arka," waxay tiri, "wuu ila dagaalamaya, wax ku dhacayna ma garanayo. Hala ii soo duceeyo bal Ilaahay inuu dhankiisa san ee khayrkaa uu isoo aadiyo oo nolosheedii hore uu Ilaahay noo soo celiyo. Dadka walaalahaya," waxay tiri, "ha ii soo duceeyaan." Waan u ducaynaynaa walaasheen nolosheedii hore iyo mid kasii qurux badanba Ilaahay inuu nolosheedan hadda caqabaduhu ay ka jiraan uu ugu bedelo, caqabadahan oo dhanna ay ka gudubto. Waana iska imtixaan wax waliba. Qofka mu'minka mararka qaar imtixaano iyo dhibaatooyin iyo caqabado ayaa iska qabsada. Marka waxaan ka Ilaahay uga rajeynayaa gabadhaas inuu ninkaas dhinaciisa san uu Ilaahay soo aadiyo, oo Ilaahay baa quluubta gedgediyey, Ilaahay qalbigiisii wanaagsanaa ee hore uu u soo celiyo. Idinkuna u soo duceeya. Intaasi kadib waxaan doonayaa maanta inaan inoo soo gudbiyo qiso aad iyo aad u layaab badan, aad iyo aad cajiib u ah, oo layaab iyo waxyaabo badan oo qariib ah ay ku jiraan. Layaabka ugu weyn qisadan, qisada dhammaadkeeda ayuu ku sugan yahay, laakiin xaqiiqdii magacaan u bixiya waan garan waaya anigu qisadan. Qiso la yaab leh, qiso ama kaag leh, qiso fajaca, wax aan yaab iyo ama kaag iyo fajacba waxaan ku sheega waan garan waayey. Marka bal insha Allah waan isla arkaynaa qisadani. Qisadani waxaa laga soo wariyey nin u dhashay dalkaasi Faransiiska.
Wuu muslimay dabcan. Hadda magaciisa markii uu muslimay waxaa loo bixiyay Abibakar, laakiin Anal ayaa la oran jiray markii hore. Iyo qisadu waxay dhex martay gabadh muslimada oo u dhalatay wadankaasi Algeria, laakiin ku dhalatay oo ku kortay oo wax ku baratay, sharcigiisana haysata wadankaasi Faransiiska. Gabadha waxaa la odhan jiray Salma. Salma waxay ka shaqayn jirtay markii ay waxbarashada dhammaysay kadib meel sharikad ah oo iyada oo keliya ay dadka meeshaas ka shaqeeya ay muslimad ka tahay. Dhammaan dadka kaloo dhan waxay ahaayeen dad kiristaana, keligeed ayaa qof muslina ku jirtay dadka halkaasi ka shaqeeya. Waxaa guri ku wada noolaa Salma iyo hooyadeed oo xanuunsanaysa oo mar walba ay isbitaal geyn jirtay. Faamilkooda dhanba iyada iyo hooyadeed ayay ahaayeen, aabe iyo walaaladeed iyo waxaasoo dhan way wada dhinteen, iyada iyo hooyadeed oo keliya ayaa isla noolaa. Salma waxaa dhibi jiray oo mar walba si xun oo jees jeesa oo aflagaada ah oo akhlaaq xumaa ula dhaqmi jiray shaqaalaha sharikada kala shaqeeya ee ay isla shaqeeyaan ee aan muslimiinta ahayn. Meesha cuntada lagu cuno waqtiga nasashada oo kale, meesha cuntada lagu cuno marka la tago way ku jeesjeesayaan, hadallo xunxun bay ku odhanayaan. Markay soo gelayso way istaabanayaan, way soo fiirinayaan, si waxay ula dhaqmi jireen xun. Mararka qaar xafiiskeeda iridkiisa baa waxaa loogu sii dhejinayaa warqad ay ku qoran tahay: "Kuma doonayno, wadankaagii aad, wadankan umaadan dhalanin, qof yahay si sida u labisanee maryaha waaweyn." Mar maryaheedii wax ka sheegayaan, mar way u qorayaanoo meeshay ugu sii dhejinayaan, marna iyadoo maqlaysayba life intay usoo hor istaagaan bay u aflagaadeynayaan. Salma waxay ahayd marka gabadh aad iyo aad u degan oo caqli badan oo Ilaahay awood uu siiyey. Waxaas oo dhan dheg jalaq umaysiin jirin, mana ayna dhibi jirin hadalladaasi. Warqadahan ay meelaha ku dhejiyaanna iyadoo dhoola cadaynaysa intay saa u jarjartay qashinka ku dari jirtay. Innaba wax dareen iyo attention mayna siin jirinba dadkan hadalkooda. Iyaga unbaa iska guguban jiray oo xanaaqsanaay oo dhibsan jiray. Ayadu waxaas shaqadeedaba ma ahaynba. Waxay ahayd midda kale qof aad iyo aad shaqadeeda ugu adag oo waqtiga ilaalisa, shaqadeedana khaalis u ah. Maamulaha sharikaduna aad ayuu u ixtiraami jiray. Dadkan kale isla shaqeeyaan baa aflagaadeyn jiray oo dhibi jiray. Waxaa jirtay dadkan ay isla shaqeeyaan gabadh ka mida oo la odhan jiray Christiana, oo ahayd oo hooyo single mother oo saddex caruur haysata, oo saddexdeeda caruurta ilmo uu xanuunsan yahay oo mar walba isbitaal iyo wax ay geen jirtay. Waxay ka mid ahayd dadka aad u dhiba Salma ee aflagaadeeya, ee waraaqaha intay u qoraan marna miiska usii saara, marna albaabka ugu sii dhejiya, marna ku jeesjeesa meesha cuntada lagu cunayo oo kale marka la tago ku qosqosla ee aflagaadeeya ayay ka mid ahayd. Naagtaas marka caruurteeda ay dhashay ilmaha xanuunsan jiro mar walba isbitaal iyo wax ay la geli jirtay. Maalin bay marka imaan weyday shaqadii. Waxay maqashay marka Salma shaqaalihii oo le waxaa xanuunsanaysa naagtii inala shaqaynaysay Christiana, cunugeedii isbitaalkan ku booqanaynaa. Iyaduna way raacday marka dadkii isbitaalka aadayay bay raacday. Ubaxyo iyo waxbay dhexda kasii iibsadeen, iyaduna ubax bay sii iibsatay. Markii ay u tageen baa waxay aragtay gabadhii Salma ee isla shaqaynayeen oo isbitaalka kusoo booqatay. Ubixii intay qaaday wejiga kaga dhufatay ee ku qayliday bay tiri: "Maxaad iga soo doontay? Waxaaban kugu karhay ooban kugu nacay oon kugu dhibsadayba sharikadda aan iskala shaqaynay, maxaad ilaa iyo halkana kasoo doontay? I dhaaf," bay tiri. Way kusoo qayliday, way soo bahdishay gabadhii, way iska soo laabatay. Marka gabadhii ilmuhu ka xanuunsanayay marka shaqadii maalinkii dambe, maalinkii ku xigtay isbuuc bay imaan kari weyday. Maamulihii oo marka mar walba imaanaya xafiiska oo shaqaalaha weydiinaya inay naagtii timid bay aragtay Salmo. Maalinkii dambe waxay tiri: "Waxaan u baahanahay gabadhaan xanuunsanaysa cunuga yarka isbitaalka ku haysata shaqadeedii inaan anigu usii qabto. Wax alaale wixii iyada looga baahnaayo dhan aniga ayaa usii qabanayay," ku tiri maamulihii. Maamulihii wuu yaabay marka, wuxuu yihi: "Qof wanaagsan baa tahay, waad u qaban kartaa shaqadeeda." Shaqaalihii kale isla shaqaynayeen runtood runtii iyaguna aad bay u yaabeen oo waxay yidhahdeen: "Anagu gabadhan waan dhibnaa, mar walba waan aflagaadinaa, si xun baan ula dhaqanaa. Naagtan maqan ee shaqadeeda ay usii qabanaysana dadka ugu dhibka badan bayba ka mid ahayd. Sababta ay shaqadeeda ugu sii qabanaysaa maxay tahay?" Dadka sharikada ka shaqeeya marka waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Anal oo midka qisada soo gudbiyey ah. Gabadhan aad iyo aad ayuu ula yaabi jiray ficiladeeda, is adkaysigeeda, hadalladeeda, dadkan markay u jawaabaysay la hadlayso sida miisaaman ee caqliyaysanay ula hadlayso. Iyagoo iska qaylinayaan gabadha, way iska aflagaadaynayaan, maba la hadlayso. Hadday la hadashana laba hadal oo wadnaha intay gooyaan ayna ka jawaabi karin intay ku tuurtay iskaga tegi jirtay. Wiilkani gabadhan aad ayuu uga heli jiray marka dhaqankeeda iyo sida dadkan ay ugu jawaabaysa, iyo lamuu hadli jirin, dadkana kama celin jirin, ma difaaci jirin, mana una dhibi jirin.
Laakiin aad bay mar walba hadalladeeda iyo ficiladeeda cajabin jiray. Haddana wuxuu aad ula sii yaabay dadkii dhibi jiray gabadh ka mid oo tii ugu dhibka badnayd ah. Ilmo yar baa ka xanuunsaday oo isbitaal la gashay, haddana shaqadeedii iyadaa usii qabanaysa. Arrinkaana wuu la yaabay. Maalinkii dambe waxaa soo baxay oo dowladda waddankaasi Faransiiska ay soo saartay sharci oo yacni ay dastuurkooda kusoo kordhiyeen qodob xijaabka iyo waxaas lagu mamnuucayo, oo dadka xijaaban ee muslimiinta ah xarumaha dowladda iyo meelaha la iskugu yimaada iyo baarlamaanka iyo waxyaabo meelo badan lagaga mamnuucayo dadka xijaaban. Sharcigii markuu soo baxay ee maqashay Salma aad bay u murugootay, waayo waxay ogaatay inay meeshaas sharikada ayna ka shaqayn karin iyadoo xijaaban, xijaabkeedana inay ka tagto mustaxiil ayay iyadoo gabadh aad u wanaagsan oo diinteedii xijaabkeedaba ugu dhagan bay ahayd. Waxay ogaatay markuu sharcigaasi soo baxay tani inay tahay dhammaadka shaqadeeda, shaqadan ay ka tegi doonto gooray tahayba. Maalinkii dambe ee la bilaabay inuu dhaqan galo qodobkaasi ayaa maamulihii sharikada wuxuu soo istaagay xafiiskii Salma. Xafiiskii markuu soo istaagay sidaa u aragtay bay garatay waxa uu damacsan yahay iyo wuxuu dhihi rabo. Markaasaa waxay tiri, hayee, waxaad dhihi rabtaa miyaa qodobkii lasoo saaray waa la dhaqan geliyey oo maanta kow laga oranayaa dharkaaga bixi, maad dhihi rabtaa xijaabka iska bixi? Maya wallahi, wuxuu yidhi, anugu aad baan u xishoonayaa, kuma dhihi karo dharkaaga iska bixi, kumana dhihi karo adoo sidan u xijaaban nala shaqeyna kuma dhihi karo, sababtoo ah waxani waa wax sharciya, anuu qaanuunka waddanka ma khilaafi karo, inaan shaqadaada kaa eryana aad baan uga xumahay, dharkaaga bixina kuma dhihi karo, yacni saan ku shaqeyna kuma dhihi karo. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah waxay tahay anu istiqaaladaydaan soo qoranayaa, hadda shaqada waan iskaga tegayaa, sababtoo ah inaan saan ku shaqeeya haddaanay mustaxiil tahay ayna suurtagal ahayn, dee anigu waxaa mustaxiila oo kasii daran xijaabkayga inaan bixiyo. Khalaas, shaqada waan ka tegayaa, alaabteydaan urursanayaa, istiqaaladaydana waan soo gudbinayaa oo si degdeg ah ayaan xafiiskaaga kuugu imaanayaa. Waayahay buu yidhi. Marka shaqaalihii marka dhibi jiray Salma aad iyo aad bay u farxeen oo ay u qosleen oo congratulation, hambalyo iyagoo isku dhahaya ayay maqashay naagtiina dhibtay een necbayn ee muslimadahayd shaqada way ka tegaysaa. Ereygaa markay maqashay gabadhii iyadoo ilmaheeda yar isbitaalka ku jiro ay Salma caawinaysay, aad bay u murugootay, way u timid, waxay tiri, waan ka xumahay, waan ka xumahay bay tiri inaad shaqada ka tagtid, waayo waxaa tahay qof qariib oo la yaab leh, qof dadka dhiba dhibka ay u geysteen wanaag ugu gudaya, oo maxaa la dhihi jiray haddii la aflagaadeeye aan xanaaqaynin, oo haddii wax xumaan ah loo qoro iyadoo qoslaysa oo dhoola cadaynaysa warqadda inta jarjarta qashinka iskaga daraysa, oo awood loo la yaab laa tahay, aad iyo aad ayaan kuu jeclaaday inta laga bilaabo maalinkii aad i caawisay ilaa iyo hadda. Waan ka xumay inaad shaqada ka tagto. Dhib malabay tiri, waxaas waa iska caadiya, cunugaagii yaraa ka waran? Weli waxay tiri wuu xanuunsan yahay. Markaasaa waxay tiri, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay cunuga kuu caafiyo, wuu caafimaadi doonaa insha Allah. Mid baa halkan kasoo booday marka kuwii Salmo dhibi jiray ka mid a. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaad Ilaahay baryaysid oo idinku haddaad muslimiintihiin waxaad aaminsan tihiin Ilaah la baryo, wax walba idin siinaya, wax walba idin qabanaya, gabadhan Kristiyaana ilmaheeda yar intaad Ilaahay u baryaysid adigu maad Ilaahay baridid si uu shaqadaada kuugu badbaadiya, adaaba shaqadaadii lagaa ergayaay, intaad dadka Ilaahay u baryaysid adigu maad Ilaahay baryatid. Waxay ugu jawaabtay markaa, anigu shaqada cidina igama erine, aniga ayaa ka tegay, waxaan aan gacanta ku hayana waa istiqaaladaydii maamulaha inaan u geeyo, sidaasna shaqada aan kaga tago ayaan rabaa, cid shaqada iga eriday ma jirto. Keliya qodobka soo baxay ee ah inaan dadka xijaaban meelahan oo kale laga ogolayn, qodobkaasaa igu ah caqabad. Xijaabkaygana inaan ka tagaa waa mustaxiil, xijaabkayga iyo shaqada, shaqadaa ila fudud, shaqada ayaan ka tegaya, waxaana laga yaabaa Ilaahay shaqo shaqadan ka khayr badan oo ka wanaagsan inuu isiiyo. Way dhaqaaqday Salma, way iska tagtay, maamulihii bay u tagtay, wuu u cudur daartay oo wuxuu yihi, waan ka xumahay, waxaad ahayd qof aad u wanaagsan, shaqadeeda daacad u ah, aad iyo aad shaqaaluhu xataa hadday dhibaan iyo haddii wax lagu yidhaahdo aan danaynaynin, qof waxaad ahayd oo fikrad leh oo fikrado iyo waxyaabo cusub soo kordhinaysa. Adugu wuu calaacalay, waxay tiri dhib male, marka dhib male, shaqo kaloo khayr qabtaan Ilaahay ka rajaynayaa, maca salaama. Sharikadii markay iskaga soo baxday, banaanka intay usoo baxday ay damacday inay meesha taxi ka raacdo. Banaanka sharikada markay usoo baxdayba waxay aragtay Aanal ninkii la odhanayay oo daba socda. Wuxuu yihi, Salma istaag, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Ninkaas la yidhaahdo Aanal iyo Salmo weligood islamay hadlin, laakiin isagu weligii muu dhibin gabadhan, mana aflagaadayn, kumana jeesjeesin. Laakiin mar walba wuxuu la dhici jiray sida dadkan ku jeesjeesaya ay ugu jawaabto iyo sida hadallo xunxun markay weydiiyaan, idinku dadkaa dishaan, maxaa la dhihi jiray, waxaad laysaan dadka adduunka jooga oo dhan baad dishaan, dadka waad isdhiigoodaad cabtaan. Waxyaalahaas markay ku yidhahdaan ba waxay ugu jawaabi jirtay Salmo, dadka dadka dila ee wadamadooda intay ka tagaan wadamada muslimiinta ku duula waa idinka, dhaqaale iyo lacag iyo dana khaasa iyagoo raadinaya dowlado dhan oo dhisan waxaa dumiyey idinka waaye, anaka ma ahay ku dhihi jirtay. Laakiin xilligaas waxay ahayd xilligii Maraykanku uu Ciraaq ku duulay ee dowladda Ciraaq la burburiyey kadib ayay ahayd. Aanal marka wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa, anigu waxaa i dhalay nin hantiilo ah oo wadankan Faransiiska degan oo sharikado khaasa oo private iskale. Aniga iyo aabahay isma fahano oo islama shaqayno, oo inaan isfahano oo aan isla shaqayno waan isku keeni weynay, oo aniga iyo aabahay isku dabeecad ma nihin, waan kala duwanahay, mar walbana waan isku dhacnaa. Aniguna gaarkaygaan u shaqaystaa, sharikadan aan ka shaqeeyaa, isna intaasoo sharikadood buu wadankan ku leeyahay. Waxaan kuu geynayaa aabahay, waxaana ka codsanayaa inuu shaqo ku siiyo, shaqo weliba shaqadan ka mushahar badan oo ka fiican ayaa lagu siinayaa, iga aqbal inaan ii raacdo sharikada aabahay. Marka waxay tiri, waan kaa aqbali karaa, laakiin adiga danta kuugu jirtaa maxay tahay iyo maslaxada aad ka leedahay inaad shaqo isiisid ima taqaanid, weligaa iyo Allahaana ilamaada hadlin, anna kulama hadlin, wax aqoonaana isuma lihin. Keliya wuxuu yidhi, waxaan jeclaaday sida aad shaqadaada daacadda ugu tahay iyo fikradahaaga iyo sida projecta xataa haddaad soo bandhigtid dadka sharikadan iyo sharikadaha kale xidhiidhka lalaba ay u jeclaanayaan, maamuluhu siduu kuu ixtiraami jiray uu kuu jeclaa, sidaad shaqadaada daacadda ugu ahayd. Qof aad iyo aad u wanaagsan baa tahay, ma istaahishid shaqo la'aan inaad noqotid, maadaama ood xijaabkaaga iyo diintaada darteed shaqadaadii ku weyday. Aabbahay sharikadihiisa dad badan oo muslimiin aha ka shaqeeya, waan kuu geynayaa si uu shaqo kuu siiyo. Waayahay bay tiri. Marka wuxuu yidhi, marka beri insha Allah anaa ku soo wacay, marka hore aabbahay baan u tegayaa, waan ka dhaadhicinayaa, kabacdi beri ayaan is arkaynaa. Salma waxay iska aaday marka gurigeedii, hooyadeedna umay sheegin shaqadii iyo wixii in laga soo eriyey, waxba umay sheegin, maadaama hooyadeed iska xanuunsanaysay, iyadoo keliyana ay u shaqaynaysay, waxba umay sheegin. Waxay iska tagtay gurigii. Kabacdi ninkii ahaa Anal wuxuu yidhi, waxaan u tegay aabbahay, aabbahay oo aanaanba isla hadlin muddo 3 sanaa, is arkin, isla hadlin, iswicin. Qariib horta wallaahi dadka aan muslimiinta ahayn cajiib weeyaan. Laba qof oo isdhashay hal magaalo ku wada nool baan 3 sano 4 sano is arkaynin, oon isla hadlaynin, oon isa salaamaynin, isma fahmayna, aabbahay ama hooyadii isma fahmaynin iska oranayaan. Yacni waxaa ka maqan meesha waalidnimadii, waalidkii baari loo noqonayo iyo xaqii waalidkii, waxaasba ma fahansana. Alxamdulilah calaa nicmat alislaami waaliimaan. Laakiin qofka muslimkii wuxuu aaminsan yahay yacni inay waajib ku tahay inuu waalidkii adeeco, baari u noqdo, xidhiidhiyo, wax u qabto, u taro. Waalidkii 3 sano ma arkin iyo 3 sano lama hadlin iyo 3 sano lama xidhiidhin iyo way jiraan qof dad qaar oo wadamadaas markay aadaan, tusaale ahaan waalidkood Africa markay joogaan, iyaguna ay dibadda jiraan oo kale, waalidkood 5 sano, 6 sano, 7 sano aan u imaanaynin, laakiin de way la xidhiidhaan oo mar walba way isla hadlaan. Hadduu jiro lacalla qof aan waalidkii lana xidhiidhin, una imaanin, waxna u tarin, waa qof qof dhifa oo caaqade oo caasi waalidiin oo isagoo inkaar qabo weeyaan. Laakiin dadka intooda badan saas ma aha. Marka ninkani wuxuu yidhi, aniga aabahay muddo 3 sana ismaanaan arkin, 3 sano ka hor baaba isugu kaaya dambeysay inaan isla hadalno iyo inaan is hor istaagno iyo inaan is aragnaba. Xafiiskiisii baan soo istaagay, markaasaan idhi inaan kula hadlaan rabaa. Isagii warqad buu akhriyayay, warqadiisii isagoo iska akhriyay oon korba iisoo fiirininba, markuu codkayga maqlay inaan kula hadlaan rabaa buuri, maxaad igala hadlaysaa, korba iima soo eeginba. Markaasuu yidhi, gabadhaan isla shaqayn jirnay baa waxaa laga soo eriyey sharikadii, shaqa la'aan bay noqotay, waxaan rabaa inaad sharikadahaaga shaqo ka siisid. Markaasaa wuxuu yidhi, haye, arrimahaaga adiga khaaskaha iyo gabdhaha aad jeceshahay iyo waxyaalahaaga adiga kuu khaaska aad doonaysaa miyaad inaad aniga sharikadayda kusoo dhex dirtid? Mayaan iri buu yidhi, anu gabadhan ma jecli, xataa aqoon fiican uma lihi, laakiin waxay ahayd gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo aad fikrado cusub oo fikrado wanaagsan u keenta, shaqadeedana daacad u ah, xataa qof shaqaalaha ka mid ah hadduu maqan yahayna booskiisa sii buuxiso, shaqada usii qabata, oo xataa maamulaha iyo shaqaalaha kala dabarto, oo aad u wanaagsan ayay ahayd. Maxaa loo soo eriyey buuri marka haddii saasoo dhan u wanaagsan tahay? Waa muslimad buu yidhi gabadhani, waxaa loo soo eriyey xijaabkeeda dartii, way xijaaban tahay.
Marka wuxuu yidhi, anigu ma aqbalayo qof muslim inuu sharikadayda ka shaqeeyo. Waad aqbalaysaa buu yidhi, maxaa dhacay? Intaasu qofa muslimiina kuu shaqaysay, waan ogahay. Ilaan sharikadaada private waayo, cid ku controleysa iyo cid ku xukumta midna ma jirto. Marka wuxuu yidhi, maxaa marka anigu aan ka faa'iidayaa qof aad adigu wadatid inuu sharikadayda shaqaale ka noqdo? Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, hadda ka hor waxaad in badan iga codsatay inaan kula shaqeeyo, guriga ku noolaado, anna waan kaa diiday. Haddaad gabadhaa shaqaalaysiisid, gurigana waan kusoo noqonayaa, adiga hooyaan idinla noolaanayaa, sharikadaadana waxaan ka noqonayaa shaqaale. Wuu yaabay marka. Markaasuu intuu waraqadii dhulka dhigay buu sidaa iisoo eegay buu yidhi, uu yiri, ma runtaabaa, ma hubtaa, xaqiiqa miya?